Bismillaahi raxmaan raxiim. Awalan, Allah subxaana wa tacaala baa mahad iska leh halkaan isugu kaaya keenay madashan cibaadada ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sheegay khayrka ku jira. Ilaahaygaas baa mahad iska leh. Waxaan salaamayaa isimada, culummada, mas-uuliyiinta dowladda, nabadoonnada, haweenka, dhalinyarada iyo dhammaan ummadda islaamka ayaa halkan joogta. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Bacdal salaan, Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa arrintaan halkaan u fadhino oo aanu rag iyo haweenba ka gelgelanay in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suurtageliyo. Maanta waxaad arkaysaan inaannu idinku hareeraysannahay. Waxa ay keenay waa hawsha baaxadda leh oo halkaa ka dhacday oo foolxumada ah. Meelaynu ku kala harna ma ahan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo. Waan u mahad celinayaa isimada iyo cid walba dadaalka quruxda badan oo ay hawshaa ka geysatay. Ummadda maslaxaddaas loogu fadhiyo maanta oo dhallinyarada ah oo qoryaha sidatana waxaan leeyahay qaata. Waxaa lay nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. Nin walbow gacantaadii midig weeye waxa aad goynaysid oo qoriga u sidatid. Hadal badan madashan kama furna. Waxaan rajaynaynaa wixii guddoon ahaa iyo wixii arrintaasi ay yeelan doonto isimada iyo cuqaasha iyo dadka iska leh mas-uuliyiinta ah. Annagu maanta waxaa farxad noo ah inaannu idinla ogaanay wixii doorkayaga ana waa qaadanaynaa. Haween waxaa jira colaadda waayahan ku soo batay oo mashxarad iyo dhib iyo dulmi ka geysta. Ayagana waxaanu nagu aadan wacyigelin waa uga samaynaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu ka soo hanuuniyo. Waxa ay ku mashxaradayaan waa gablan, hooyo gablan, waa asay oo iyadu ay qaadayso, waa agoon oo ayada looga tegayo, waa caqli xumo inay gabari intaas oo gurigeeda kusoo noqonaysa ay ku faraxdo wiilkeediioo la dilayo, ninkeediioo dhimanaya iyo ilmaheediioo agoontoobaya. Waa masiibooyin nagu soo kordhay marakan oo aan isleeyahay waxaa keenay aaladan social media. Shirkadaha iskale iyo dowladdana waxaan ka rabnaa in la xakameeyo masiibadaas. Marakan lacag baaba laga sameeyaa baa laleeyahay, dukaamayba noqdeen xumaantii. Hadalka waa soo yaraynaynaa insha Allah.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.